Videogan ma aragtaan?
Nacallaa ku taaj. Ama maxaa goolka naga soo duubtay?
Meesha khatar waay. Saani la ark.
Soomaaliya haddii la iwaayo ninkaas.
Videogaas soo ma aragtaan, guys? Videogaas waxaa arkay TikTok isoo lasoo dhigay oo dadka o dhan ay kusoo qorqorayaan waxbaa isfuulfuulay horta.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Queen Caisha oo in badan ka dhex oysay TikToka, sheegtayna in ilmaheedii lagu dhibaateeyey oo laga qaatay oo qole caddaana wiilkeedii ay hayeen, ayaa ugu dambeyn waxa ay dhallinyarada TikToka isticmaalo u riixeen fuusto aada u weyn oo ah in Jecelow iyo iyada ay qol inta ku kulmeen ay dhaqan xumo idil halkaasi ku sameeyeen. Barnaamijkaas oo dhammaystiran ayaan rabaa inaan kula wadaaga. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo biir. Haddaa horey inoola joogtana, aad inu kugu mahadcelinayna oo noo sii lagareen muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Ugu dambeyn Queen Caisha ayaa iska bari yeeshay eedii ama fuustadii loo riixay. Waxaan arkayay baryahan fuustooyinka inayba caado iska noqdeen. Markaas waan ujeedaa iyadana loo riixayo in ay swimming pool iyo dhibaato badan ka dhacday. Ugu dambeyn asagana uu halkaas game uu mar uu falanqaynayey uu ka sheegay, uu yidhi: "Aniga xataa fuusta oo swimming pool ah ayaa la ii riixay," oo faarkaasi waa uu soo dhiibay. Ugu dambeyn Queen Caisha waxa ay sheegtay waxa ay Soomaalida buunbuuninayso oo ay wadaan in ay waxba kama jiraan yihiin. Waxaan rabaa barnaamijkaas oo dhammaystiran kula wadaagee aynu wada daawanno.
Videogan ma aragtaan?
Nacallaa ku taaj. Ama maxaa goolka naga soo duubtay?
Meesha khatar waay. Saani la ark.
Soomaaliya haddii la iwaayo ninkaas.
Videogaas soo ma aragtaan, guys? Videogaas waxaa arkay TikTok isoo lasoo dhigay oo dadka o dhan ay kusoo qorqorayaan waxbaa isfuulfuulay. Horta dad waxaa tihiin maskaxda ka xanuunsan. Nin iyo naag hadda Jecelow ila jooga, miyuu fuulayaa? Korka miyuu iga saaran yahay Jecelow intuu fadhiyaa? Jecelow waa wiil walaalkeeya. Jecelow haddaan rabno inaan isfuulno, annagay naga soo go-eysaa. Idinka wax idinka gala ma laha. Labadii qof oo rabta inay isfuulfuusho waa go-aanay ayay gaareen. Nin iyo naagna waxaa loo sameeyey inay iskoraan sida caadiga ah, ma fahanti? Waa labadii laakiin israbto. Nin iyo naag israba way iskori karaan, walaalle, waa wax caadiya oo Ilaahay baaba u sameeyey. Oo haddaan ay dembi tahay ama aan la iskori karin, ninna lama sameeyen, naagna lama sameeyen, layskumana dareen oo qolna layskuguma xareeyeen. Weliba gabadha fiiri, naag baa intay gabar dhasho, 9 bilood caloosha kusoo qaado, 19 sano soo koriso, bay maalinka dambe intay qabatay nin u xareynaysaa, markaasay guriga ugu soo xiraysaa. Maxaa sababta guriga loogu soo xiraya gabadhaas maxay tahay oo ninka loogu darayo? In la fuulo, soo maahan? Ha, marka labadii qof oo israbto waa iskorkori karaan, is okay, wax caadi weeyaan, waa wax normal ah, laakiin waa heshiis. Bahashan waa heshiis. Maskaxda inaad ka xanuunsataan, maskaxda inuu wasmo idinka gasho khalad baa u arkaa, walaalayaal. Wiilkan waa wiil walaalkaya. Fiiri, wax naga dhexeeya malahan. Jeceelo waa walaalkay, waa wiil asxaabnahay, waa wiil oo maxaa la dhahaye noloshayda muhiim u ah, waa wiil aniga agteyda qaali ku ah, waa wiil aysan naga dhexaynin walaaltinimo naga dhexeyso. Walaaltinimada iyo inay nin inaag isdamcaan, isfuulfuulaan, guri isku xirtaan labay kala tahay. Labada qof markay wax isa sameeyaan way isnacayaan, ismana arki karaan. Ma fahmaysaan? Laakiin labada qof markay walaala yihiin weligood isma nacayaan, inta noloshooda ka dhiman way iswadanayaan, okay? Wiilkan waa wiil walaalkay. Keligayna guriga ma joogi, guri weyn baa wada degannahay, aniga, Salmaryaano, asaga, saddexdana waa wada joognaa, okay? Video baan duubay, "Albaabka xir, albaabka xir" waan dhahay, waa run, sababtoo ah meesha degannahay waa meel duura, ma fahmaysaan? Suga aan tuse, xagee laga tusaa marka? Xagee laga rogaa? Meesha waa kanaa, sugaa hele. Meesha degannahay, guys, waa ujeedaan, guryo noocaana ku yaalo, waa wada duur cidlaa, ma fahanteen?
Sax.
Duurka cidlada waxaa ka baqay guriga in loo soo galo xilli dambe ahayd, wax kastaa dhici kara. Wala albaabka xir baa iri. Okay, albaabka hadda, albaabka waa furan, soo soo bixin. Yaa furmi tiri?
Wallahi dhafarka.
Shaqadii maa dhameyna marka waa maxaa u furnay?
Balaayo la
Maya, albaabka xir haddaanan dhihin, ma waxaan dhahay albaabada balaq la soo gale? Walaal, duur baa joognay, haddiina la dilo kawar, wax kastaa dhici karee, balaayo intay guriga noo soo gasho.
Horta midaa idin
Dhaqan xumada iga daaya. Aniga ima soo dhihi kartaan Jeceelow, iguma dhejin kartaan, waa wiil walaalkeeda. Jeceelow wax naga dhexeeya ma lahan. Naag aniga ma ihi ragga intay guryaha uga gasho la iska fuulfuulo, ma fahmaysaan? Naagahan dhilooyinka ah oo candhada saa u wada heerinaya oo meel walba siilkooda saa u dhigdhigaya, miyaa igu qaldisan ani? Na aniga haddaan nin u baahanahay waan soo xareysanaya, kaan rabana anaa sheegaya, waxaan dhahaya hebel baan jecelahay. Anigu naag wax qarisa ma ihibe, qofkaan rabo waaba laiga dareemaya inaan rabe. Mideeda kale, ninaan rabo ma kula tahay inaan saa ugu ag dhaqdhaqlayn karo? Waan ka xishoonayaa.
Xishoodkii oo yaabanaya.
Saas baan uga xishoonayaa. Xataa aniga video lama duubi karo. Fiiri, asagoo ag fadhiya xitaa live ma soo geli karo, ma hadli karayo. Sababtoo aniga waxaan ahay gabar xishoota.
Laakiin wiilkan waa wiil walaalkay, wiil walaalkay anu kama xishoonayo. Waxaa u arkaa wiil walaalkay inuu yahay jeceelow. Haddaad ka xun tihiin inuuna soo dhaweeyey, inaad jawi wada qaadanayno oo wada faraxsannahay oo baashaaleyno, waad ka xumaan kartaan farxadeenna, laakiin waxba nagama bedeli kardhaan. Haddaad dhakada iga saartaanna walaale, afkiina iskuma korkoreyno. Haddaadna kala jiidaanna, afkiina ku kala tegi mayno. Ha isdaalinina walaalayaal, dhaqan xumadana iga daaya. Aniga ma ihi gabar yariisa, aniga waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Ahey.
Hooyo macaan.
Waa hooyo Soomaaliyeed. Haddii saddex ilmood hooyadood baan ahay.
Hooyo macaan. Hooyo macaan.
Sharaftayda yarta ah meel ha uga dhicina.
Midka afraadna anigu way igu dar.
Haa, wiilkayga afraadna waa kanaan, fahanteen?
Oo curadka.
Aniga waxaan dhalay saddex wiil iyo hal gabar. Afar ilmood baan hooyo u ahay. Inaad aniga ceebeysaan khalad weeyaan walaalayaal. Iga xishooda. Maamooyinka Soomaaliyeed sharaf bay lahaan jireen, waa la ixtiraami jiray, waa laga xishoon jiray. Maxay tahay hooyooyinkaa lagu soo degdegayo? Kaarka hooyada xoqanaya isagma. Hooyooyinkaa lagu soo degdegayo, ragga korka laga saarayo, waa maxay? Xagee lagu arka hooyo la korsan yahay? Hooyadaas hatay sharfanaan jirtay. Walaalayaal, iga daaya dhaqan xumada, aniga iga daaya. Sanadka horena markay ay tagtay muxuu ahaa wadankii Ingiriiska, Salmaryaanaad balaayo korka ka saarteen. Sanadkaana maanaad dhakada iga saarteen jeceylow. Haye, waa jooji, iga dhamaada walaalayaal. Ani walaahi bila waa necbaa waxyaabahaas kale nin iligu soo dhadhajiyay iyo waxaan waa ka dhintaa. Soo ma ogidin anay caaya waxaa tirahdaan? Fiiriya, waxyaaba badan oo igu caaya ka dhaan baa jirto. Dayacan idhaha, dhukuro idhaha, maxaa la dhahaa, haddaad doonto sakhraamad ku darso, waxaa la rabtid wacay, laakiin nin ani korkaa iga saarina. Nin dhan ma maqli kara ani adduunka nin indha kale iga saara ugu necbaa. Soo ma ogidin ani aad igu qaldaysaan? Micnihi naagahan iyo kini aad igu qaldaysaan, mise naagaha laalaadin aad igu qaldaysaan? Joojiya dhaqan xumada. Anu waa necbaa dadka dhahaa waxaan qofaa laga koobiyey, ciyaarta noocaana qofkaana laga koobiyey, qofka hadduu saa u jeesto qofkaasaa laga koobiyey. Maxaa laga koobiyeynaya? Qof walba suu doonu dhihi karaaye. Dharkan wax walba suuqay yaalaan walaalow, lacag baa. Fiiri qamaarkan, Soomaali oo dhan baa xirata. Ma keligii baa haysta qamaarka saan u ego madow? Dadkoo dhan ma koobi baa? Markaa yaa originaalka iska lahaa? Hadda qamaar soo ma wata jiidjiido madow ah? Soomaalida naag aan haysan way yar tahay. Ma koobi baa? Yaa iskale? Qof dhihi kara anaa le ma jira qamaarkan? Waa maya. Suuqa waxaa loo keenay in la iibsado. Fiiri, ani maanta haddaa cidiyo kugu arko qurux badan aan jeclaado, cid sawir baan ka qaadanaya, waa geesanaya, waa la iisoo sameynaya. Maadaan ku koobiyey? Ani waxaan lacagteeda ii goysay. Ka daaya dadka islaamka ha dhibina. Waxbaa la koobiyeeyey iyo waxbaasaana. Istaahil waa naag sharaf le, Istaahil waa naag qurux badan, Istaahil waa gabar yar. Iska nabadgeliya walaalayaal. Wallahi bila ani horta waa ka xumaada markaa arkay iyadoo laleeyahay Istaahil Caasha timaha ka koobiyeysa. Igama ani timaha malihi, timaha waa fake, ayadaaba idhaantoo tima leh. Anigu tin maba lihiba walaal, waa xiiranaha. Magacayga waa Dhukuro, Queen Dhukuraa lay dhahaa. Ayadaaba tima lahoo wax lagu dabi karaa timaheeda. Tin dhan iguma taalo. Naag baan kasoo koobi. Maxaa maanaa iskala timaha xageed u tirahdeen Caasha koobin? Xagee tinta ku leeyahay? Ana tinba malihi, sunyahaygaa ka dheer timahayga. Alla ilaahayo, walaahi bilaa koley dadka qaar way jecel yihiin in la dhaho waxbaa lagaa koobiyeeyey, laakiin aniga Caisha ahaan ma jecli in la dhaho qof baa ku koobiyeeyey. Anigana cid i dhihi karta malaa qof baa koobiyeysay. Waxaan qof walba lacagtiisa walaalle, lacagtaada wixii kuu goysa sameyso. Ilaa horta Istaahil iska nabadgeliya Soomaaliya. Wallahi Istaahil waa dhibteen. Istaahil waa gabar miskiina. Qofka bini aadanka ah haddaa aragtid inuu daldaloolo leeyahay, lama caayade. Iminka qof walbo intiisaad ku gabadhaas iska nabadgeliya walaalayaal. Wallahi waa idinka noolaan laadahay, nafta u keenteen, iska dhaafano. Maxaa ka faa'iidaysan caydeeda? Indhahayga dee maxay u guduudan waayeen? Shalay saa usoo kaca usoo jeedaa, ilaa hadda ma seexanin. Dhaxna way ahaysaa, qabow waa dareemayaa. Ma fahanteen? Wallahi dadka iska nabadgeliya, islaamka Ilaahay idinka noo.
Qiimaysid waxaad u timaha yaa koobiyey? Walaa timaha waadaa iskale.
Timihii Istaahil bay waxay dhaheen Caasha koobiyes. Xaggee ugu koobiyes? Tinta aan banaag baa kasoo qaatay manaa iskale.
Istaahil Adigu koobiyeysa.
Bay leeyihiin baa arkay wax lala leeyahay meelaha la warwareejinayo. Waan yaabay gabadhii ba waxay
Video yar waxaa arka haa timahaaga camal ay soo samaysta ayadoo jiifto oo adiga bilowga hore aad tahay.
Waaba kana hadduu iga soo horbaxay. Fiiriya, Ilaah baa idinku dheh, sawirkayga soo saareen. Qof sawirkayga Istaahil soo saari karaan jirin, qof wax ka sheegi karaan jirin. Qofkii wax ka sheega dhulkan ka taagayaa. Waadna akhlaaq xun tihiin. Aniga Istaahil haddaa rabtaan inaa caysaan caaya, laakiin aniga iguma soo marmarsiyoon ka dhaan. Sawiradeedan ii dhiga baastarin yahay. Dumaashiday qurux badan ma dumaashi bilan baa rabtaa inaa igu karbaashtaan? No way.
Intaa ku aqaano maanta hadal fiican
Naagta nin majeerteena nin majeerteena qaba naaya sharmuuto.
Dhaqbakaana waa naagtaadan Istaahil intay sawirkayga soo qaada dul saartay, ma saari kartid naayaa dumaashiday ka dhamow.
Walaa subaxdan camal dhafarkaaga horta maanta.
Waf caleyk, ma Istaahil oo kale yaa gaari kara? Naagta waxa weeyaan maalina cidyaha saaranaysa, maalina maxaan ku irahdaa wejiga makeupka loo marinayo, maalinta inta loo aniga waxaa ma samaysti. Waa reer magaal. Reer magaalnimada waxay ka keentay Abgaal. Waa naag Abgaal Cismaana oo laandheera ah oo reer magaala oo waxaa ku irahdaa reerka lacagta sameeyay ka dhalatay Istaahil. Ma Istaahil baa qof koobiyeyn ka dha?
Maya.
Ayadaa la koobiyeeyaa. Kaata filterka maxaa ku dhacay? Wejigay garfaadka ka muuqdaa la arkaya, suga bal aan qariyo. Ma Istaahil diamond bay dhahdeen Caasha koob maxaa laiga koobiyeynayaa naagtaydan dhukuro la dhaho oo timaha tima la-aan tahay soo xiiran bay kuleeyihiin waa maxaa laiga koobiyeynayaa walaal, timba malihi.
Markaa Markaa dhamaystay sheeka akhbaar farxad leh ku hayaa.
Hayga dambi waa dhimay warka farxadda leh. Waa maxay warka farxadda leh?
Inaad seexatid bartaa.
Waa rabaa, laakiin ma doonaya 2 saac saac soo kaco. That's why life u gala isku mashquulinaya.
Maya, seexo.
Horta suga 21 soo sorry, kuma soo qaban karayo mud magala.
May.